Doorashadii Talaadadii ka dhacday waddanka Maraykanka waxaa iminka socota tirintii codadka la tirinayo. Ilaa iyo haddana waxaa jirta in laysku dhow yahay aqalka Senate-ka ee sare ee waddanka Maraykanka, laakiin aqalka hoose ee golaha wakiilada ayaad moodaa in xisbiga Jamhuurigu ay ku sarreeyaan ama laga yaabo inay helaan aqlabiyadda. Waxaan kaloo eegi doonaa markaasi doorashadan waxay ka bedelan tahay doorashadii hore, maxaa laga bartay? Madaxweyne Joe Biden oo la filayey in uu codad badan ku waayey aqalka hoose iyo aqalka sareba ayaa sidii la filayey si ka duwan waxaa xisbiga Dimuqraadigu ay u muujiyeen inay helaan kuraas kala duwan oo ay ka mid yihiin xitaa kuwa guddoomiyaasha gobollada. Waxaa kaloo jirta in xisbiga Jamhuuriga saadaashii la saadaalinayay inuu heli doono codad badan iyo kuraas badan aysan noqon. Waxay taasi keentay in Joe Biden uu sheego in arrintan ay tahay guul oo uu farxad muujiyey. Madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Donald Trump, oo isaga qudhiisa la filayo inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa doorashada 2024-ta, ayaa niyadjab ka muujiyey wax uu ku tilmaamay waxoogaa niyadjab ah natiijada doorashada. Haddaba doorashadan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaan ka waraystay goor dhaweyto Jamiilo Gurxan oo ka faalloota siyaasadda waddanka Maraykanka. Waxay ku sugan tahay Jamiila gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus. Jamiila, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga, waa kaa mahad celinaya. Doorashada iminka tirintii baa socota, inta hadda aynu joogno xaggee wax marayaan?
Hadda waxay marayaan aqalka hoose, aqalka wakiilada, waxaa koreeya xisbiga Jamhuuriga. 7 kursi ayay heleen sidii igu dambeysay xalayto, saaka weli ma fiirin. Aqalka sare oo Senate-ka ahna saddex gobol ayaa maqan: gobolka la yiraahdo Nevada, Arizona iyo Georgia. Nevada iyo Arizona weli waa la xisaabinoyaa oo wixii qofkii soo bixi doono waa la arki doonaa, laakiin Georgia way ka duwan tahay oo labada qof oo tartamaysa midna 50% muu helin. Sharciga gobolkaas u degsan ayaa wuxuu yahay haddii aysan 50% ama 50% aysan gaarin in isreebreeb kale ay galaan oo doorasho labaad la qabto December.
Waa gartay. Soomaalidana waan fiirin doonaa iyo Ilhaan Cumar iyo golaha deegaanka oo dad badan ay ka soo baxeen. Jamiila, ilaa iyo hadda waxaan ognahay in aqalka sare haddaynu yaro jalleecno 49 inay haystaan Jamhuurigu, 48na ay haystaan xisbiga Dimuqraadiga. Marka micnaheedu waxa weeye saddexda gobol hadda carabka ku dhufatay ayaa meesha ka maqan. Georgiana waxaa la yidhi waxaa la isla aadi doonaa in dib loogu celiyo doorashada bisha December 6deeda. Labadan kale, Arizona iyo Nevada, rajada ay ka leeyihiin labada xisbi inay ku kala guulaystaan maxaynu ka ognahay amase maxaa la saadaalinayaa?
Arizona oo kaleeto hadda degmada la yiraahdo Maricopa County oo kaleeto waa degmo dimuqraadigeedu badan yahay. Waa mida kale, waa degmo muxuu ahayto dadkeeduna uu tiro badan yahay oo ugu ku jirta degmooyinka ugu waaweyn gobolka Arizona oo kale. Marka degmadaas waxaa ka maqan oo weli la xisaabinin codad ayaa ka maqan oo kale. Sida Nevada oo kaleetana ayadana lama xisaabinin. Marka rajada xisbiga la yiraahdo Dimuqraadiga aad bay u sarreysaa, laakiin siyaasaddu mar walba wax badan ayaa weli isbedeli kara oo ilaa hadda lama dhihi karo 100% qoladaana soo baxaysa, sababtoo ah markii la ogaaday inta maqan oo kale in lagu dhawaaqay u badantoo la xisbi hebelaa qaadan doono ayadoo la xisaabinayo waxa maqan oo lasoo xisaabiyay, weli lama saadaalin karo marka.
Jamiila, waa gartay. Siyaasadda waddanka Maraykanka in muddo ah ayaad la socotay. Xalay madaxweyne Biden wuxuu u muuqday nin guulaystay oo kale, laakiin aqlabiyaddii aqalka hoosena waxay u badan tahay in lagala wareegay, kii Senate-kana waa lagu haystaa. Marka maxay tahay waxaa la oran karaa wuu faraxsan yahay?
Wuxuu ku faraxsan yahay mar walba qolada xukuumadda xisbiga haysta oo kaleeto doorashada dhexe oo la yiraahdo primary oo kale waxaa laga qaadaa tallaabo. Waddanka Maraykanka waxaa la yiraahdayo kale referendum ayaa laga keenay dowladdan, xukuumaddan dowladdiisa. Marka waxay lumiyaan qolada xisbigaasi kuraas aad u tiro badan ayay lumiyaan. Kuraasta ka dhuntay xisbiga Dimuqraadiga aad uma fara badnaa. Midda kale, aqalka Senate-ka waxay u eg tahay inay ayaga xukumi doonaan oo asagiina uu madaxtooyadii haysto kale. Aqalka Senate-ku wuxuu ogolaan doonaayoo kale inuu gudbiyo xaakinada, sida gabadhii uu hadda ku daray maxkamadda sare oo kale. Aqalka hoose waa meesha sharciyada badan oo la rabo oo laga soo gudbiyo, laakiinse maadaama aysan waxyaabo badan ka lumin, xisbigiisa guul weyn ayay u tahay, sababtoo ah markii la eego 40kii sano lasoo dhaafay.
2022gii ayaa madaxweynihii markaas xisbigiisu kuraas helay. Asaga qof lamida marka waa yaryahay inta badan.
Waa gartay. Jamhuuriga iyo Donald Trump waxaa moodaa in dharbaax ay ku dhacday, gaar ahaan madaxweyne Trumpna waxaan filaynaa inuu ku dhawaaqi doono inuu tartami doono. Rag badan oo uu taageersanaa, rag keliya aan dhihin, dad badan oo uu taageersanaa, gabdhihii, wiilal, rag iyo dumar iskugu jiray, ayaa laga guulaystay. Taas ma laga yaabaa Jamhuuriga inay u keento inay ka fakaraan in Trump ay ka dhigtaan ninka matali doona xisbiga Jamhuuriga doorashada 2024-ta?
Siday hadda u eg tahay, maadaama laga guulaystay, waxay u eg tahay rajadiisu way hoos bay u dhacaysaa, sababtoo ah hadda nimanka gobernatoraha gobolka Florida oo kale, DeSantis ninka la yiraahdo oo kale, Trump saaxiibkiisa muusan ahayn, wuuna ku guulaystay. Lambarka uu ku guulaysto guushiisu ay tahayna waa lambar aad u sarreeya. Donald Trump xukun ayuu ku haystay xisbigan oo ah aniga la'aantay ma gudbi kartaan, aniga la'aantay lambaro waaweyn kuma guulaysan kartaan. DeSantisa marka wuxuu caddeeyey haddii adoon Trump uusan ku taageerin oon Trump shuqul ku lahayn aad xisbigiina ka tirsan inaad weli guulaysan karto, lambarada aad ku guulaysato oo guushaada kugu soo hoyatan ay aad u koreyn karaan. Marka taasay u dhacday. Midda kale, kursigan laga qaatay xisbiga Jamhuuriga oo Pennsylvania oo kaleeto oo Dr. Oz laga qaatay oo kale, Dr. Oz Donald Trump ayaa support gareynayay. Kursiga hadda Arizona laysku haysto, gabadha ninka la tartamaysa dimuqraadiga ah Kelly oo kaleeto, waa gabar uu aad u taageero Donald Trump oo kaleeto, oo ka tirsan dadkii inkiray in doorashadii horeeto ay ahayd doorasho sax oo xalaal ah. Marka rajadiisu way hoos martay mar doorashadan la eego.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaad noo yaro sharaxdo haddii ay noqoto in Jamhuurigu ay ku guuleystaan aqalka hoose oo ka kooban 435, Biden raggiisana ama xisbigiisa ay ku guuleystaan, waxaan ula jeedaa Dimuqraadiga ku guuleystaan Senatka. Marka soo lama oran karo xagga siyaasadda wax badan oo soo gudbiyay ayaa isbaaro loo dhigi karaa ama laga horjoogsan karaa in la ansixiyo? Noo sharax sida u shaqeeyaan labadan aqal, Jamiila.
Cakiraad bay ku noqonaysaa, waa runtaa. Xukuumadda Donald, I mean Biden, waxay ku noqonaysaa cakiraad ayay ku noqonaysaa. Xisbi aqalka hoose wuxuu soo gudbiyaa sharciga oo kaleeto, legislationkuu soo gudbiyaa sharcibaa, sida hadda dhismaha oo kale, infrastructureka midka ahaa oo dhismaha ahaay oo kale, lacagta dadka lasoo maalgelinta waddanka lagu sameeyey oo kale, taageerada loo sameynayo Ukraine oo kale. Kulli waxaas waxaa lagu gudbiyaa aqalka hoose. Aqalka sare oo kale wuxuu ku gudbin karaa sida inuu maxkamadaha buuxiyo oo kale. Saaad og tahayba, waddanku awoodiisu saddex bay u kala baxdaa: waa sharciga, waa madaxtooyada iyo maxkamadda. Marka maxkamadda hadba qolada haysataana siyaasadda dan weyn ayaa ugu jirta. Marka maxkamada hadduu sanadka haysto, wuxuu kusii socon karaa inuu maxaakiim uu asaga soo doortay, uu soo qabtay, inuu geliyo meeshoo kale, kuwaana ay hor istaagaan. Laakiin haddaan ku laabano aqalka hoose oo kale, haddii xisbiga Jamhuurigu uu siduu hadda ku socdo, xitaa hadday ku guulaystaan, lambarka ay ka koreeyaan waa guul aan aad u sarreynin oo aqlabiyadoodu nambaro aad u tiro badan maaha, tiro aad u yar bay noqon doontaa. Tiradaas markii loo eego, xisbiga Jamhuuriga waxaa ku jira dad aad u fara badan oo xag jir ah, sida hadda nin gobolkanaga laga doorto oo kale oo la yidhaahdo Jim Jordan, gabdhihii muxuu ahayto laagtii heblaayo Green la dhahayay oo kale ayadana, kuwaasoo kale xisbiga Jamhuuriga aad bay uga sii xag jiraan. Qofkii marka afhayeenka noqda oo bedela Pelosi, haddii ayaga ay qabsadaan oo kale, ma noqon karo qof xukumi kara dadkaas oo kaleeto.
Waa gartay. Maxay marka doorashadan ka bixin kartaa oo saadaal ah doorashada 2 sano kadib dhici doonta ee madaxweynaha?
Waxay ka bixin kartaa oo kaleeto, xisbigan Jamhuuriga ah wuxuu ku tartamaya ama doodiisu ay ahayd dhaqaalaha oo kaleeto. Xisbiga Dimuqraadigan wuxuu ku tartamayey haweenka xuquuqdooda oo kaleeto, in haweenka xuquuqdoodu ay aad u sarreyso oo kaleeto, dhaqaaluhuna uu wax weyn uu yahay asaguna. Labadaas qodob ayay ku kala tartamayeen.
Maadaamay labadaas qodob ku kala tartamayeen, in xisbiga Jamhuuriga uu ka fakero sidii uu fariintuu bixin lahaa markuu u tartamayo 2da sano soo socoto xuquuqda haweenka oo kaleeto, sababtoo ah dadka ugu badan oo gobolada isdiiwaan geliya, gobolada weliba ay Jamhuuriga haystaan, markii lagu daray xitaa gobolkan annaga aan deganahay oo Ohio kale, waa haweenka. Hadda xuquuqda haweenka oo kaleeto ee meel kasto, gobol kastoo la hor keenay, dadka la hor keenay way ka gudubtay, xataa gobolada guduudka ah. Marka waxay qabaan xisbiga Jamhuuriga ah dhib ah xuquuqda haweenka, kuwaana waxay qabaan dhib ah dhaqaalaha. Marka hadba fariintooda siday u kala sameyn lahaayeen ayay saadaalin u tahay.
Waa gartay. Gunaanadkii baan joognaa. Soomaalida xaggeeda haddaan fiirino doorashadan, Jamiila, waxaa jirta in Ilhan Cumar ay kusoo laabatay aqalka hoose, ayna guuleysatay. Waxaa kaloo jira Soomaali badan oo gabdho u badan oo kasoo baxay stateyada ama gobollada kasoo baxay. Marka markaad fiiriso, qiimaysay, wax badan miyaa isbedelay? Ma dad cusub baa kusoo kordhay, mise intii hore unbaa boosas heshay?
Kuwii hore way soo laabteen, sida Ilhaan oo kaleeto ka dhawaajisay oo kale. Gobollo kale waxaa kow soo galay gobolka nagan hadda, gobolka Ohio kale, laba qof ayaa hadda ku biiray sharci dejiyaasha gobolka yaga, wiil la yiraahda Ismaaciil iyo gabar Muniiro la dhaho. Labadoodaba way cusub yihiin oo labada sanadkan ayaa la doortay oo ay kusoo baxeen doorashada. Dadkii horena qaar dad badan ayaa soo noqday. Gabar ayadana waxay gashay aqalka sare ee gobolka Minnesota oo kaleeto ayaa gabar gashay. Gobollo kaleeto oo ayagana Minnesota deris mid la ah oo kalena gabar kale ayaa kasoo baxday. Marka Soomaali aad u fara badan ayaa siyaasadda gashay sanadkan. Kuwii horena way soo laabteen, kuwo cusub oo freshman oo hadda ku cusubna way soo galeen.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jamiile Gurxan oo ku sugan gobolka Ohio, magaalada Columbus, oo ka Jamiila waxay ka faallotaa siyaasadda waddanka Maraykanka. Jamiila, aad iyo aad baan kugu mahad celinayna waqtigaaga.
Waa mahadsan tahay, thank you.